Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ugu horeyn ka hadlay xafladda furitaanka kalfadhiga afraad ayaa magaca mudanayaasha baarlamaanka waxa uu tacsi ugu diray marxuumiintii geeriyootay intii uu xirnaa kalfadhiga Golaha Shacabka oo ay ka mid ahaayeen Shariif Axmed Maxamed Cali iyo Fanaan Maxamed Suleymaan Tubeec. Si gaara waxa uu gudoomiyaha baarlamaanka tacsi ugu diray Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti oo askar ka tirsan ay naftooda u hureen inay shacbiga Soomaaliyeed ka dulqaadaan khawaarijta Al-Shabaab.
Hor iyo horaan, mudane madaxweyne, waxaan jeclahay magaca golaha shacbiga, magaca guddoonka, in aan ugu tacsiyeyno dhammaan intii geeriyootay muddadii uu xidhnaa kalfadhigan. Raxmaddii janno Allaha siiyo. Ay ka mid yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM oo ka howlgalay dib u hanashada deegaanada Soomaaliyeed ee gacanta cadowga ku jira. Gaar ahaan waxaan magaca golaha shacbiga tacsi ugu jeedinayaa dowladda iyo shacbiga Jabuuti oo ciidamo si maaragtaa wadaninimo ah dhiigooda noogu huray dalkan xoreyntiisa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamanka ayaa madaxweynaha hortiisa waxa uu kaga dalbaday xukuumadda Soomaaliya inay baarlamanka ku hor keento inta aanay idlaan bishan Maaj dhammaystirka miisaaniyadda sanadka iyo in ugu dambayn Golaha Shacabka lagu hor keeno, sida uu ra-iisul wasaaraha horey u ballanqaaday 30-ka bishan Maaj, barnaamij wakhtiyeysan oo ku saabsan howlaha xukuumadda iyo qorshaha ay wasaarad walba kula shaqayn lahayd guddiga baarlamanka ee ku shaqada leh.
Waxaa kaloo iyadana magaciisii golaha uu kula ballamay ra-iisul wasaaraha markii la ansixinayay xukuumaddiisa barnaamijkii koobnaa uu soo hordhigay golaha ka sokow, waxaanu codsannay in barnaamij xukuumadeed oo tifaftiran oo madalays ama muddaysan uu noo keeno, sida uuna sida taa oo iyadana loo baahan yahay oo qorshaheeda aanu ku sameynay in uu noqdo 30-ka bisha Maarso inuu horkeeno golaha kan barnaamijka tifaftiran. Waxaa kaloo qodobka 62aad ee xeer hoosaadka uu ina farayaa in sanad walba bilowgeeda oo markii oo kalfadhiga ugu horeeya sanadka la furayo in guddi walba ay wada fadhiistaan, guddi walba iyo wasaaradda xil ahaan ugu beegan inay wada fadhiistaan si ay maaragtaa barnaamijka la fulinayo ay isla meel dhigaan oo heshiis ay uga wada gaaraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna jeediyey khudbadiisa dastuuriga ah ayaa ugu horeyn ku bogaadiyey xukuumadda inay gudato howlaha uu baarlamaanka ka dhowrayo, waxaana uu dhanka kale uga mahad celiyey xildhibaanada sida ay u gudanayaan waajibaadkooda qaran. Sanadkan 2014-ka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tilmaamay inuu yahay sanadka waxqabadka, baarlamankana waxa uu ku bogaadiyey sida ay ugu diyaarsan yihiin inay shaqadooda gutaan. Maruu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlayey dalka ayuu xusay Soomaaliya inay ka soo kabanayso burbur dhinacyo kala duwana, sidaasi daraaddeedna lagama maarmaan ay tahay in iskaashi la muujiyo. Sanadkii lasoo dhaafay ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda ku tilmaamay inuu ahaa sanad aad iyo aad horumar loo sameeyey marka la isbarbar dhigo sanadkani sanadkii 2012-ka. Si gaara ayuu madaxweynuhu waxa uu ugu faahfaahiyey xildhibaanada Golaha Shacabka qorshaha xasilinta dalka ee dowladdu waddo, kaasi oo si dardar leh ku soconaya ugana socda gobollada dalka.
Xasilinta dalka waxaa ugu horeysa dib u hanashada dowladdu inay dib u hanato dalka oo dhan. Soomaaliya waxa ay caalamka kaga duwan tahay waxay tahay dowladda Soomaaliya oo wada jirtaahi dalka Soomaaliya dhammaantii buqcad kasta oo ku taallaahi kama taliso. Barar madow iyo godad boholo mugdi ah ayaa Soomaaliya ku dhex yaallo oo keenay duruufaha maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay ay keentay godadkaasi markay samaysmeenna Soomaaliya inay duruufaha kusii nagaato ayay sababeen. Maanta marka waxay tahay godadkaasi baabi'intooda iyo tirtiridooda dowladdu inay dalka oo dhan ay hanato oo dalka oo dhan uu dego. Dadaalkaasi waa lagu jiraa. Wiilal Soomaaliyeed iyo wiilal kale oo maxaanku idhaahdaye Afrikaan ah oo soo gurmaday oo nala galaya ayaa maanta u dhiig baxaya oo u dhimanaya.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay tilmaamaha Al-Shabaab oo uu ku sifeeyey inaysan ahayn Soomaali, waxaana uu xusay in dowladdu ay fursad siinayso dhallinyarada la qalday, ajaaniibta dalka ku soo xadgudubtayna waxa uu u diray fariin inay dalka isaga baxaan. Horjoogayaasha Al-Shabaab ayuu ogeysiiyey inaanay dowladnimadu ahayn xayndaab la isku dhibaateeyo. Ugu dambayntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanada kala hadlay qorshaha higsiga cusub ee New Deal, kaasi oo shir looga hadlayey sida caalamka.
Ay Soomaaliya ku taageeri karaan uu isagu shir guddoomiyey. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay qorshayaasha la hiigsanayo sanadka 2016-ka, kuwaasi oo kala degenaansho, dib u eegista dastuurka, hirgelinta nidaamka federaalka, nooca iyo shuruucda doorashooyinka dalka. Waxaana uu ka codsaday baarlamanka iyo xukuumadda in si isku duubni ah looga wada shaqeeyo, iyadoo laga fogaanayo isqabqabsi horseedi kara habac.
Hiigsiga 2016-na wuxuu asal u yahay deganaanshiyo dhaqaale iyo deganaanshiyo siyaasadeed iyo deganaanshiyo amni dalku inuu yeesho ayuu aasaaskiisiba uu ku salaysan yahay. Aan ka wada shaqayno, aan isla wada garab qabanno, aanan muxuu ahay hiigsigaas ka dhabayn haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaan mar kale mar kale idinku mahad celinayaa, idinku bogaadinaya, idinku hambalyaynayaa. Ballanteennu waxay tahay sanadka 2014 sanadkii Soomaaliya ay cagadhigaysay inuu noqdo Ilaahay idankiisa, sanadkii Soomaaliya laga waynayey, sanadkii Soomaaliya laga weynayey khilaafka, sanadkii Soomaaliya laga weynayey maxaan ku raha isqabqabsiga, sanadkii Soomaaliya ay ka yaraanaysay wixii waxyaabo badan oo hore loogu aqoon jiray inuu noqdaan rajaynaynaa. Kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waa furan yahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Golaha shacabka maanta uu madaxweynaha u furay kalfadhiga afaraad ayaa da ahaan jira 1 sano 7 bilood iyo 2 maalin, waxaana muddadaasi ay ku yeesheen saddex kalfadhi oo caadi ah. Wadarta kulamada kalfadhiyadaasi caadigaana waxay ahaayeen 150 kulan, 19 kulan oo aan caadi ahayn ay sidoo kale yeesheen iyo kulan gaara. Balse kalfadhigan waa uu ka shaqo badnaan doonaa kalfadhiyadaas oo idil, waayo waxaa laga doonayaa baarlamanka inay qabtaan howlaha horseedi kara in dalkan uu gaaro marxalad doorasho sannadda 2016-ka, taasi oo ay xildhibaanadu u dhaarteen. Cabdifataax.